Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan marteed dhulka ka shaqeyn kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay iyo weliba xubintiisii dhankaas iyo Qasa iyo Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika iyo arrimihiisii isku wada qoofallaa. Inta badan waxaa ila falanqeeya ilana baqaadaa dhiga saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan dalka Jabuuti. Waa qabiir aqoon-yahana, isla markaasna faaqida arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, waxaa kusoo bartay iyo Bariga Afrika intaba. Jaamac Faarax, waa kusoo dhaweynayaa saaxib, soo dhowow.
Waan dhowahay Duraan, habeen wanaagsan saaxiib, adiga iyo dhammaan asxaabta.
Waa ka qaadanaa, asxaabtuna waa ku salaamaysaa guud ahaan, taageerayaashaaduna aad bay salaanka ugu soo gud. Dabcan Jaamac, arrintu ma sahlana. Barigii Dhexe xaaladiisii weli xaaladdu waa socotaa, dhankiis iyo maaragtay Iiraan iyo Bowdiqaawin baa weli socota. Lubnaan askaaxda Israa'iishu ka dhigta maanta inta aad bay u duqaysay Xisbullah goobo badan ay xuduudda ku lahayd. Qasa xaaladeedu ma sahlana. Jabuuti iyo wasiirka maaliyadda la wareystay war baan kaa weydiin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland laftirkiisa la wareystay asna xoogaa waxbaan kaa weydiin doonaa maadaama aad Jabuuti joogtid. Soo dhow, Qase noogu bilow, maxaa rase ka cusub?
Durano, Qase waxa weeyaan waa goobtii uu ninkii garmaqaatada Israa'iil hogaaminaye Netanyahu Rafaxdii waa duqaynaya, waxa weeyaan duqaymihii uu ka bilaabay, uma aabayeelayo oo isaga laftiisii waxa weeyaan saacaddan aan wada hadlayno gurigiisay ku dhow yihiin dad mudaharaadaya. Kadib waxa weeyaan afhayeenka Qasaam ama garabka hubaysan ee Xamaas Qasaam la yidhahdo, ninkii Abu Cubayda, 6 toddobaad kadib ayuu hadlay shalay toole. Wuxuu sheegay waxa weeyaan in wadahadalka iyo xabad joojinta uu carqaladeynayo waxa weye ninka Netanyahu la yidhaahdo, oo waxa weeyaan rabin in dadkan la haysto in lasoo sii daayo, in Israa'iiliyiintu ay nabad ku noolaadaan. Taas ayuu tilmaamay. Waxa uu tilmaamo oo kale waxa weeyaan, Duranow, in laba la haystayaal ah ayaa jiray oo reer Israa'iil ay ka qoosteen. Inin wuxuu ahaa waxa weeyaan Aaraan baa la odhan jiro oo 86-kii ayaa diyaarad ay kula dhacday Libnaan. Xarakaadka ka howlgala Libnaan ayaa qabtay ahayd ninka, waa 86-kii. Marka koox ayaa ku soo duushay la garanayn haybtooda, ninkii waa qaateen. Waxa weeyaan ninkii ilaa maantadan waxa weeyaan waa laleeyahay meel jaan iyo cirib uu dhigay, taasoo Moosaadku ay xaqiijiyeen 2021-kii ninka inuu nool yahay, Duranow. Ninka iyo nin kale oo Itoobiyaan oo Mingista la yidhaahdo ayuu hadal qaaday oo yidhi waxa weeyaan raggaa ilaa maanta waan haynaa, meel ay ku sugan yihiin jaan iyo ciribna waad weydeen. Dadkan aan hayna ee 100 iyo ziyaadada ah waxa uu ku wadaa ninkii Netanyahu xaggaa ay raggaasi ay mareen ayuu ku wadaa. Markaa wuxuu ku kiciyey waxa weeyaan mawjad aad iyo aad u daran ayuu ku kiciyey Netanyahu shacabkii. Talabaadna waxay soo bandhigtay Qasaan mar dhoweyd video nin hadlaya oo qayb ka mida lahaystayaasha oo la hadlaya Netanyahu oo leh dhabtaa ma aha in aadna soo sii daysid, waxa weeyaan waad fashilantay, inaan xaggaa ku jirna ayaa rabtaa. Marka dadkaas oo mudaharaadayay ayaa saacadan aan wada hadlayno laga celcelinaya gurigii Netanyahu. Mawjad kale ayuu ku kiciyey yaa la odhan karaa, Duranow. Taa haddaan ka tegin, waxa weeyaan waxaa jirta gumaadkii dhakhtarkii aan ogeynay Shifa, xabaal wadareedadii magaalo Tulkarm la yidhaahdo oo waxaa dhacda xaggan ay dowladda Falastiin, dowlad kusheega Falastiin ay maamusho, ayaa meelaha 60 saacadood go'doon ay ku hayeen ciidamada Israa'iil oo dad badan ay ku laayeen. Waxaa xusid mudan nin la yidhaahdo hogaamiye guutada Tulkarm ee Falastiiniyiinta ayay sheegeen, Durano, ninkaasi inay dileen. Waxa uu ka soo muuqday dadkii jinaasada lagu tukanayey, waxa weeyaan xabaasha lagu waday, dadkii gelbinayey janaasada ayuu kasoo muuqday, warbixinna uu bixiyey. Marka waxa weeyaan raggan Israa'iiliyiintu, Durano, jab iyo hoog ayuunbay kala kulmayaan. Maanta 200 oo cisho, waxa weeyaan 201 cisho ayuu socdaa dagaalkaa, 7 bilood ku dhowaad. Dhiig ay daadinayaan, xasuuq carruur iyo dumar iyo gumaad maahine, hal, Duranow, waxa weeyaan ay soo hooyeen ma jirto. Qatar oo imika ay u arkayeen in maxay ahayd wadahadallada ay ka madaxaynayso.
Waa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, oo yidhi waxa weeyaan annagu haddii dhexdhexaadinta aan kula jirno Israa'iil iyo Xamaas dib ayaan uga fiirsanaynaa, taasoo timiday in Israa'iiliyiintu ay weeraraan oo ay maagaan dowladda Qatar, iyaga oo markii hore soo geliyey, iyagoo ay dhexdhexaadnimada ka dalbaday ayay gadaal ka maageen. Marka arrintaas wadahadallada xaggaasay ku cakiran tahay, Durano. Marka Qaze waxa weeyaan xasuuqii iyo gumaadkii maantadan waxaa laga laayey dad aad u fara badan ayaa dadka walaalaheena Falastiiniinta laga laayey. Xagga Israa'iiliyiintuna ay ku hoobanayaan waxa weeyaan jaabadaha laga laynayo dadka waxa weeyaan ciidanka ku jira, iyaga laftidoodu ay ku dhacday dismoral. Waad ogeyd inuu istiqaaladiisa gudbiyey ama waxa weeyaan uu shaqada ka tegey ninkii sirdoonka ciidanka haystay. Taasna waxa weeyaan ciidan dagaal ku jira haddaan ku eegno aragti waxa weeyaan military ahaan waxay ka dhigan tahay fashal ciidan ku jira inuu ninkii ugu sarreeyey sirdoonnada waddankaas oo sirdoonka militarigu aad ugu xoogan yahay inuu waxa weeyaan shaqada ka tago, taasoo uu ku tilmaamay waxa weeyaan Israel iri Libaad ninka la yidhaahdo uu ku tilmaamay inuu Netanyahuna isaguna iskaga tago siduu ninkaasi uga tago, Durano. Soco walaal.
Way Jaamacow, wax yar baan rabaa inaan dib Israa'iil iyo ugu noqono iyo Abu Cubayda hadalkiisu intaasoo oo bilbaa la'aa wuu hadlay, qoraanjoona ku kaakiciyey saad sheegtay Netanyahu. Isla markaasna waxaa ka horreeyey sidaad sheegtay taliyihii nabad sugidda Israa'iil oo isna is casilay. Hadda waxaad leedahay gurigii Netanyahu hortiisa dabcan mudaharaadayaal aad u caraysan oo raggaasi kasoo hadal siiyeen Xamaasta iyo arrimahaas oo lahaystayaasha ka caraysan baa. Marka waxaasoo dhan isku miisaanto, 48 saac lasoo dhaafay xaaladdu Netanyahu way ku adagtaa, ma la dhihi karaa?
Dabcan waa la dhihi karaa. Waxa weeyaan ninkii oo madaxa foorara oo arrin kale ugu darsantay weliba, Duraan, tan waxa weeyaan dalkiisa gudihiisa ka socda, waxa weeyaan dadkan dadka ay ka maqan yihiin waxa u dheer walaal waxa weeyaan maxkamaddii adduunka oo waaran iyadu la filaya bishan inay soo goyso ayaa waarankaasi warkiisii ayaa soo gaadhay. Wuxuu ka dalbaday wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, ninkii David Cameron, iyo kan Jarmalka inay bal arrintaa furdaamiyaan, isaga iyo wasiirka difaaca iyo kan amniga ah, in waaran loo soo gooyo oo laleeyahay Maraykanka ayaa hoos laftiisu ka riixaya in si uu talada u dhaafin lahaa, Durano. Taasa ayaa ugu darsantayba waxa weeyaan gumaadka iyo xasuuqa uu ka wada waxa weeyaan dhulkan barakaysan ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin, Durano. Taas waxa weeyaan waatu uu kasbaday, waatu uu ka tegi laayahay taliskan macangaga ah in lasoo maxkamadeeyo waxa weeyaan ayuu aaminsan yahay, wayna dhacaysaa. Xukunkaas ayuu ku dhuumanayaa iyo dhagarta iyo dhiigga ayuu ku dhuumanaya, Durano.
Way dhanka Lubnaan, dhanka Israa'iil duqeymo xoog leh ku wadaa sida wararku ay sheegahayaan 24 saac lasoo dhaafay xuduudda Xisbullahi talisyadeedii waxbay garaacaysaa, xaaladdu ma sahlana, halkaa dagaal xoog laa kasoo qarxi raba. Maxaa nooga haysaa iyada?
Durano, waa run, Xisbullah ayaa weerartay ahayd maanta magaalooyinka la yidhaha Jaliil, weliba Jaliilka galbeed ayay waxa weeyaan dhisma militarigu leeyahay ayay gantaallo aad u badan ku weerareen, ay dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen. Taas ayaa keentay in waxa weeyaan ficil jawaaba ay ka muujiyaan waxa weeyaan garmaqaatan Israa'iil. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradahan kale ee duuliyo wadin ayay ku gumaadayaan waxa weeyaan magaalooyinka iyo dadka shicibka ee ku teedsan xuduudda ay la wadaagto waxa weeyaan Libnaan ay la wadaagto Israa'iil, taasoo ciidamada UNIFIL ay ka muujinayaan, ciidamadii waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, walaac aad u weyn ay ka muujinayaan inay faraha ka baxdo. Waayo waxa weeyaan goob 15 kilomitr Israa'iil dhexdeeda ayay weerartay waxa weeyaan Xisbullah, iyada oo gantaallo oo cusub adeegsan. Taas ayaa keentay, Duranow, in maanta duqaymo aad u waaweyn ay ka geystaan waxa weeyaan Libnaan. Dhimashada iyo dhaawaca weli hadda wax soo baxay ma jiro, laakiin Duranow, arrintu kuma taagno, lagu kuma taagno oo waxa weeyaan Faransiiskiiba ayaa soo dhex galaya oo Libnaan saameyn aad u badan ku leh.
Oo raba inuu bal arrintan wax ka dhexdhexaadiyo. Laakiin Durano way socon laadahay, waayo dadkan waa dad mida muslimiintan iyo xarakaadkan ay Iiraan ay taageerto. Waxa weeyaan waa dad mida Turkigu ugu taageera isagu laftiisa. Hadda markaba ayaa kasoo shiraacday Turkiga oo raba inuu go'doonka jebiyo Durano. Taasna walaac aad iyo aad weyn bay ka muujinayaanoo tii 2006dii waad ogeyd ay Turkiga iyo Israel ay isku farasaari gaareen, ay safarada kala qaateen. Tii tu lamida ina ay dhacdo weygan ayaa laga baqayaa. Laakiin markabkaas waa soo baxay, gargaar badan ayuu u sidaa dadkan Falastiiniyiinta, iyadoo uu ku sugnaa hogaamiyaha garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya uu ku sugnaa waxa weeyaan Ankara, oo madaxweyne Erdogan casumaad ka helay isagoo u tacasidaynaya. Durano ninkaas waxaa la dilay laba wiil dhalay iyo saddex wiil awow u ahaa. Markaa ninkaa tacasi tiiraanyala ayaa ku dhacday ahayd, taasuu ka tacsidaynayay waxa weyan Erdogan ayuu ugu yeedhay Ankara, markabkaana uu kasoo shiraacday. Durano waxa uu sheegay marka ninkan garabka siyaasadda ee xukuma Durano, Ismaaciil Haniye la odhanayay, ra-iisul wasaarahana ka ahaan jiray dhulkan ay maamusho waxa weeyaan Falastiiniyiintu Gaza, in la hadalhayo in ciidamo dhexdhexaada oo wadanadan Islaamka iyo Carabta in ay wadahadalladaasi ay mar ay bilaabmeen, laakiin ay iyagu wax weli soo gaadhay haddii ay tahay ciidamada ciidamo u adeegaya kayaanka Israa'iil una aqbalayn, laakiin ciidamo u adeegaya danta iyo shacabka iyo muqadasaadka dhulka barakaysan ee Falastiin ku yaalla inay soo dhaweynayaan. Taas ayaa Durano cusub.
Way dhanka kale marka la fiiriyo Jabuuti baan imaanaynaa. Wasiirka maaliyadda Jabuuti VOA waraysi uu siiyey, dabcan wasiirka maaliyadda Jabuuti dabcan walwal badan buu ka muujiyey heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia. Wuxuuna sheegay in laga naxay madaxweynaha iyo iyaguba inay ka naxeen buu sheegay arrintaasi iyada, inkastoo jawaabta wasiirka arrimaha dibadda aan gaari doono. Maxaa sababay inuu aad sidaas uga naxo? Naxdintaasi muxuu ku macneeyey odagu wasiirka arrimaha dibadda?
Waa run, waxa weeyaan wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Ilyas Muse Dawaale booqasho uu xarunta VOA da Washington ayuu arrintaa ayay weydiiyeen waxa weeyaan wariyaasha VOA du. Durano waxa weeyaan walbahaarka iyo walaaca uu muujiyey waxaa keenaysay in ay 2 beri ka hor sanadkan cusub ee 2024 ka inta uu soo gelin ay Jabuuti ay wada joogeen saddexda madaxweyne, ay waxyaalo ay isku soo dhoweyn ah iyo waxa weeyaan heshiisyo la kala saxeexday. 2 cish kadibna Durano warkan uu soo baxay, taasoo la odhan karo haddii ay jirtay in waxa weeyaan dalka Jabuuti uu ka warhayn lahaa heshiiskan waxa weeyaan Ethiopia iyo Somaliland, in ay wadahadalladan waxa weeyaan dib ay u dhici lahaayeen ama waxa weeyaan ay Jabuutiba ka dhaceen. Taas oo Jabuuti waxa weeyaan ay shirka iyadu garwadan ay ka ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taas ay weeyaan wasiirku waxa walaac uu ku tilmaamay, uu ka muujiyey in arrin iyagii ay war u hayn, maantana aad wada joogteen, beritoolana si kale kaaga soo baxda, inuu arrintaa cabiraya ayaan jecelahay, Durano.
Waay, dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland isaga laftigiisa la waraystay wuxuu sheegay inuu uu ku abgabaadsaday inuusan dhib u arkayn hadalkaas kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda, laakiin wuxuu sheegay wasiirka maaliyadda Jabuuti, laakiin wuxuu sheegay marka shirka halkaasi la fadhiya hadda aad afka ku dhufatay isaga qudhiisu inuu joogay magaalada Addis Ababa, hawshaana 4 bilood ay soo socotay oo processkan 4 bilood uu socday. Jabuuti, Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ma ogeyn miya? Ma hadda markaasay ku baraarugeen? Ilaa ninkaana wuxuu sheegay 4 bilood ka hor processka inuu soo socday, saxiixuna miiska uu saaraa. Markaasna isagu marka Jabuuti la joogo, madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo ay joogaan iyo Soomaaliya markay Jabuuti joogaan, isagu inuu Addis Ababa joogay. Marka sirdoonka Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma gadaal bay ka baraarugeen?
Durano, waxa weeyaan wasiir Ciise Kayd waxa weeyaan nin asalkiisii hore uu reer Jabuuti yahay weeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa weeyaan Doctor Ciise Kayd waa nin reer Jabuutiya, Jabuuti aad u kala yaqaana. Marka Durano, waxa weeyaan dowlad kasta siyaasad ayay dhabadeeda u jeexday, waxa weeyaan tu fog iyo tu dhowba. Marka siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda isaga ka mas-uula, waxa uu wada cid lama wadaagi karo. Durano waxa weeyaan waa wax iyaga u gaara ah.
Siyaasadda Jabuutina sidoo kale, tan Soomaaliyana waxa weeyaan iyadoo wasiir arrimo dibadeed may lahayn markaas. Marka waddan kasta wixiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudahaba iska ayaa madax bannaan, laakiin wixii heshiisiyaa ee madaxdu ay wado oo wax la og yahay, wax wasiirra arrimo dibadeed gudaha ayaa joogay Durano, waxa weeyaan Axmed Fiqi baa joogay iyo waxa weeyaan Kaahin ayaa Jabuuti ku sugnaa. Marka wasiirada arrimaha gudaha ayaa joogay, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisu qabsanayay. Marka Duranow iyo wax ay wadeen waxa weeyaan howlahooga u dan ah u gaara lama wadaagayaan qaran kale. Waxa weeyaan Jabuutinada kulley kuma mashquulayso waxa weeyaan arrimaha danaha u ah dalalka geeska ama dalalkan aan waxa weeyaan xuduudda wadaagno. Marka waxa weeyaan aragtidii siyaasadeed ayaa saa isku bedeshay, siyaasaduna maalinba meel bay jirtaa. Wasiir Ciise Keedna si fiican buu hadlay, waxa weeyaan in ay Jabuuti iyo Somaliland xiriirkeegu aad wanaagsan yahay, in ay wax dhib ah ay jirin, waxa weeyaan iyaguna ay shaqadoodii wataan, waxa weeyaan dowladda Jabuuti iyo waxa weeyaan ay kala dhexayso waxa weeyaan shaqayn iyo daris wanaag.
Waay, deriska Xuutiyiinta iyo Yeman dhaqdhaqaaqay labadan beri sameeyeen, iisoo koob, hal daqiiqo igu soo koob, maxaa dhaqdhaqaaqaas laga hayaa, maxaa ka cusub?
Duraano, waxa weeyaan kolba gumaadka iyo waxa weeyaan maraakiibta Israel ayay ku xidhan tahay. Dhaqdhaqaaqyo aad u badan ayay wadaan, maneuver bay wadaan. Waxa weeyaan intan ciiddii kadib, Durano, Ramadaankii waa ku yareeyey. Marka markab way weerareen, waxa weeyaan markab weynna way haystaan, inkasta oo lagu mashquulay, Durano, waxa weeyaan xaggii Iiraan iyo duqaymihii iyo falcelintii Iiraan iyo Israel ay isweydaarsadeen, taasoo waxa weeyaan Iiraan xaggan kalena iminka ay awood ay saari doonto xaggan Xuutiyiinta oo dagaal cusub waxa weeyaan in furintan ay Iiraan ka bilowdo maadaama la daandaansaday. Taas ayaa iyada lafteeda walaac muujinaysa, Duraan, oo ay Xuutiyiintuna inay u diyaargaloobayaan laga filaa.
Jaamac, aad baa umaastaa barnaamijka quruxda badan oo nala wadaagtay. Dabcan toddobaadkiiba laba mar ilaa saddex mar aad barnaamijkaas quruxda badan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa iyo wixii kasoo cusboonaada xaggaas iyo Suudaan iyo arrimahaas oo dhan iyo maxaan ku dhahaa aad nala wadaagtay, aad baan kaa mahad celinayna. Aniga Jaamac wada jira barnaamijka intaanaan ka bixin waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waxaan iskaga tegaynaa qadar adeega bulshada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.